Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Wardi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Xalay tole abaara 9-kii fiidnimo waxay soo weeraray niman dhalinyaraha oo lasoo abaabulay. Markay soo weerareen arrintaa, wejiyadooda maan aqoonsan. Kuwo kale waxay sameeyeen lambare iga soo caayeen, qaarna anigoo wata laamihii ammaanka ayaan u tegey. Waxaanan ogaaday inay arrintaasi ka dambeyso Berbera raggaanu isqabsannay oo ay idhaaheen waxaan isu nahay waalidiin bay noo yihiine, maxaa lagaa siiyaa arrintaa? Dee ciidanku iyo laamihii ammaanka way la socdeen, way ogaadeen. Arrintaasina waxay salka ku haysaa isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil iyo inanka adeerka u yahay Mukhtaar Cabdiraxmaan iyo faamiliga kale ilmo Xariir ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil. Wasaaraddaasoo ah wasaarad qaranku leeyahay, balse gobolka Saaxil ay ka shaqeeyaan dad runtii faamili hoose ah oo wasaaradda qaranku lahaa sheegtay inay iyagu leeyihiin oo ka dhigtay Xariir Company, ka dhigtay ama Xariir Foundation, oo aan ka hadlay arrintooda. Taa mid la mida waxay iyaduna ka dhacday gobolka Saaxil xalay tole. Inanka Mukhtaar Cabdiraxmaan la dhahaa ayaa dad soo abaabulay, waxaanay damceen nin ka mida dhalinyarada magaalada assassination ku dilaan. Arrintaana wuu fashilmay shirqoolkaasi, waana la xidhay dhammaan dadkii soo qaaday weerarkaa iyo ninkii hogaaminayey iyo ninkii lasoo weeraray, waa laisku xidhay. Arrintaasina waa arrin khalkhal amni sababi karta oo nabadgelyada khalkhal gelin karta. Runtii sharcigiina waxaad moodaa in labadaa nin ee soo adeerka iyo faamligooda meesha haysta wasaaradda inay gacanta ku qaadanayaan arrintay. Arrin horena waan ka hadlay, raggaasi dembi ay iga galeen oo ay igu dhaaheen sirta qaranka ma hayn kartid oo reerkiina mucaarida, oo odaygu afkiisa igaga yidhi. Haddaan idinka warramo haddaba dhacdada annagii ninkaana dhex martay, horta ta koowaad, ninkaasi waa ninkii igu yidhi sirta qaranka ma hayn kartid oo reerkiina mucaarida. Dee arrintaasina arrin i qabata maaha. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah. Hadday reerkaygu mucaaridiin, dee mucaaridka cashuur baa laga qaadaa, lagama daayo. Dee cashuurtii sidaa cashuurta aan waajib nagu tahay ayaan xaqna ugu leenahay inaan ka shaqeyno xarumaha dowladda. Waxa ay raggaasi igu sameeyeen horta arrintaas, shaqadiina way iga joojiyeen si aan sharciga shaqaalaha waafaqsanayn. Warqadu iska soo qortay oo cadfadaysan. Sidoo kale ninkaasi iyo inanka adeerka u yahay gardaamada ii geysteen oo kale waxaa ka mid a in ay xaq aan lahaa iyo dhaqaale aan lahaa ay keligood damceen inay cunaan, sida dowladda hoose oo lacag $2,000 ay TV-ga qaranka ugu qoran yahay oo xaqii aan lahaa ay iga siin waayeen, DP World iyo sidoo kale kaydka haamaha shidaalka iyo dhammaan gunooyin ay ka qaataan wasaaradda. Waan rag aan ogolayn dee cashuurtii ummadda la cunayaa ee aan cidin inay la cunto aan ogolayn weeye, oo runtii igu canaadinaya reerkiina mucaarad. Anigu reerkaygu mucaarad ha ahaado, Ilaahay baa iga dhigay nin reerkaas mucaaradkaa, Ilaahay baana ii dooray. Dee anigu qarankan u shaqeeyaa, laakiin dee Ilaahay baa ii dooray horta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kamana xumi oo de waa la garanaya waxaan gudno iyo waxaan galno, dee waa la garanayaa. Dee waxaan leeyahay ninka arrintaa igu weynaa, dee adeeradaydii dhintay kelmaddaas waxay ka dhigan tahay dulmi bay ku dhinteen iyo xaqdarro. Haddaan lixlo lahaa, haddii aan lahaa Cawil Cadami, Zumuli, Xuseen Dheere, Ismaaciil Xaaji Cabdi, Jaamac Qarash, Dalab Xaaji Muuse, Maxamed Ina Koosaar, Maxamed Cali Harawaafi, dhammaantood waxay ka dhigan tahay ereyga laygu yiri maanta sirta qaranka laguma aamini karo raggaasi inay dulmi u dhinteen. Waana wax laga xumaado qarankii aan wada lahayn ee welibana aniga si gaar ah dadkaygii ugu naf waayey, halganka dadkii ku naf waayey ay ahaayeen, in la idhaaho maanta dee sirta qaranka laguma aamini karo, runtii waa wax lala yaabo. Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Adeer, run baan idiin sheegayaaye, dalkan aniga cid iga xigtay ma jirto, waa qarankaygii, waan jecelahay, cid iga sheegan kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay isuduwaha warfaafinta gobolka Saaxil, meeshu waa wasaarad qaranku leeyahay, Kasool iyo Boora ma joogaa ka shaqayn karaa. Dee sidaa ogsoonaada maamulka sarna waxaan leeyahay arrintayda soo fargeliya. Horena waan idinku sheegay laba jeer hore wasaaraddu waan imi, arrintaa waxba lagama qaban. Wasaaraddu 5 iminka bilood baan iska joogay oo 5 bilood ka hor baa laga joojiyay shaqada, 5 bilood baa laga ka hor bay ahayd. Waxaan intaa u joogay waxa weeye wasaaradda raggaana way ka baqato oo dee rag mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan baa igu yidhi.
Nin reerkan de awood bay ku leeyihiin dee inaa waana ragga sidaa meel bay salka ku hayan, wasaaradduna way ka maraateynaysaa. Arrintaydan iminka waxaan u gudbiyey laamaha ammaanka, waana si dhaqsiyaabaa looga howlgelaya dadkii falalkaa nagula kacay, noo soo hanjabaya, hadidaadda igula kacay, tallaabaana laga qaadi doonaa. Waxaana leenahay wasaaradda cadaaladda, hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda, ururka suxufiyiinta iyo ururada kale ka shaqeeya saxaafadda, dhammaantood in arrintayda soo farageliyaan.